Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii markaasi isdabajooga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo kusoo dhammaaday wejigabax, halka markaasi la filayo in wufuuddii dhexdhexaadinaysay ay markaasi dalalkooda ay dib ugu laabtaan oo diyaaradihii markaasi qaadi lahaa ay taagan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xaaladdu waa mid cakiran. Qodobada markaasi laysku hayo iyo sida hadda uu xaalka yahay ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowaada, muuqaalkan like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah oo markaasi ay lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kulamadaasi la filayey in ay kasoo baxaan natiijooyin markaasi wax ku ool ah oo dan u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay indhaha ku hayeen. Haddaba kulamadan oo markaasi laysku mari waayey tan iyo xalay ayaa hadda arrinta waxay u muuqataa mid markaasi lagu kala tegay, xilli markaasi dhinacyadaba diyaaradihii markaasi qaadi lahaa ay diyaar ku yihiin garoonka markaasi diyaaradaha. Qodobada ilaa hadda laisku mari layahay sidaan xogta markaasi ku hayno waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii markaasi sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana uu kusoo laabto madasha wadatashiga, halka Axmed Madoobena qodobka koowaad ee markaasi gundhiga u ah doodiisa ay tahay in si rasmi ah markaasi loo aqoonsado doorashadiisii. Intaa wixii ka dambeeyana markaasi markaa laga wada hadli karo, oo shardiga koowaad waxa u ah arrintaasi ee markaasi la xidhiidho aqoonsiga markaasi doorashada. Intaas wixii ka dambeeyey, dhinacyada markaasi dhexdhexaadinayay ee markaasi sida dowladaha Etoobiya iyo Kenya ayaa waxaa markaasi ay ku cadaadiyeen labada dhinacba inay isu soo dhowaadaan oo xaaladda markaasi wadahadal markaa lagu dhameeyo. Balse waxaa muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uu markaasi weli ku adag yahay, Axmed Madoobena sidii markii horeba uu mowqifkiisa ahaa weli uu markaa ku taagan yahay. Waxyaabaha markaasi shakiga weyn ee sii abuuraya ayaa waxay tahay dhinacyadan weli markaasi qaabkii ay isu wajaheen ama qaabkii ay u baahiyeen qoraaladii la xiriiray socdaalka madaxweynaha, waxaa ka muuqatay in midba midka kale uu u qori layahay mansabka markaasi siyaasadeed ee uu ka hayo dalka, waxaana muuqatay in arrintaasi ay sii cakirayso xaaladda. Hadda waxyaabaha ee laisku hortaagan yahay ama laisku haysto waxaa ka mid ah qoraalka markaasi laga soo saari lahaa fadhiyadii ugu dambeeyey labada dhinac ay yeesheen, oo ah in labada dhinac ay markaasi ku heshiiyeen in markaasi wadahadalka uu sii socdo, islamarkaana kulamo kale ay dhici doonaan Kismaayo ama Muqdisho ama Garawe, meel meesha ka dhacaanba markaasi laisugu tegi doono. Laakiin arrinta markaasi laisku haystaa waxay tahay nooca warqadda ee loo qorayo, cidda baahinayso iyo waxyaabaha markaasi la doonayo in warqadaasi lagu qoro. Waa waxyaabaha labada dhinac ay weli isku haystaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya warqadda qoraalka aysan ku qori karin madaxweynaha Jubbaland aysan qori karin oo shalayba ay ka gaabsadeen, halka markaasi dhinaca Jubbalandna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka biyadiidsan tahay in qoraalka ay markaasi ku daabacdo. Labadaasi qodob ayaa ah qodobka haatan ugu xasaasisan ay markaasi dhinacyadu ay isku hayaan, oo waxay doonayaan in markaasi si dadban ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ugu sheegaan in wadahadalkii markaa lagu kala tegay, fadhiyo kalena markaasi la eegi doono. Shir markaasi qoraalkan wadajirka ah ayaa la filayaa in dhinacyada ay soo saaraan, waaba haddii ay markaasi ay isku raacaan oo hal dhinac ay markaasi isu raacaan in ay markaasi u daayaan oo warmurtiyeedka markaasi ay soo saaraan. Nurudiin Xaaji, taliyaha sirdoonka Kenya, ayaa markaasi tan iyo xalay aada ugu howlanaa dhexdhexaadinta dhinacyadan oo markaasi ku cadaadinayay in dhinacyadu ay markaasi ka heshiiyaan qodobada ugu adag ee markaasi ee hor yaalla. Balse waxaa muuqato in wafdiga Kenya ee uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda diyaaraddii qaadi lahaydba ay diyaar ku tahay garoonka diyaaradaha, islamarkaana gelinka hore ee maantaba la filayo in ay markaasi ku laabtaan ee waddankooda. Sidoo kalena wufuudda kale ee Etoobiya iyagana ay ku laabtaan dalkooda ayaa markaasi suurtagal ah, halka Xasan Sheekhna uu markaasi dib ugu laabto ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha markaasi tuhunka weyn ee sii dhalinayay ee markaasi la filan karay in wadahadalladan wax natiijo badan aysan kasoo bixi doonin ayaa waxaa ka mid ahaa, marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni darrada badan uu ku qabay dhinaca Jubbaland oo ciidamo aad u xoogan uu markaasi kala degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ammaankiisa ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha markaasi AUSSOM-ta oo markaasi dul heehaabayay ee garoonka diyaaradaha. Waxaa muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud keliya markaasi socdaalkiisa inuu ahaa in uu qanciyo dhinacyada markaasi ku cadaadinayo wadahadalka.
Oo uu markaasi tuso in Kismaayo isagu lugihiisa ku tagay, islamarkaana wadahadal uu diyaar u yahay, balse taa beddelkeed qodobadii la isku hayay ee markii horeba khilaafka uu ka dhashay in weli midna uusan ka tanaasulin ayaa markaasi muuqato, halka Jubbaland weli ay ku adkaysanayso mowqifkeedii koobaad ee ahaa in la aqoonsado oo marka koobaad ee doorashada ee markaasi Axmed Madoobe. Intaa wixii ka dambeeya, qodobada kale ee markaasi laisku hayo, sida wax kabeddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod iyo waxyaabaha kale ee markaasi la xiriiraba, in markaa la isaga imaan karo oo laga wada hadli karo, balse inta ka horeyso ay qasab tahay in la aqoonsado doorashadii markaasi uu ku guuleystay Axmed Madoobe. Hadda xaaladdu waa mid cakiran marka loo eego dhinacyada. Wadahadalka muddada markaasi soo jiitamayay, saacadaha badan qaatay, oo wejigiisii saddexaad ayaa markaasi kusoo idlaaday isfaham la'aan, taasoo ka dhigan in markaasi gebi ahaanba wadahadalkii uu istaagay, dhinacyadana ay markaasi ku noqon doonaan, waa dhinacyada markaasi dhexdhexaadiyaasha dalalkooda. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho saacadaha markaasi ina soo aadan, haddaysan wax isbedelin inta warkan markaasi aynu duubeyno. Balse hadeertaan xaaladdu waa mid markaasi aad iyo aad u cakiran oo wax horumar ah ilaa hadda lagama gaarin, aan ka ahayn in markaasi labada dhinacba ay soo saaraan war murtiyeed markaasi u muuqdo in ay xaaladda markaasi ku dejinayaan oo ay ku qancinayaan dowladaha markaasi ku cadaadinaya in ay heshiis markaasi rasmi ah ay gaaraan. Balse ma jirto wax heshiis dhaba oo dhinacyada ay gaareen ama tanaasul markaasi la xiriiro in qodobadii ugu waaweynaa ee markii horeba keenay khilaafka ay markaasi ka tanaasulaan labada dhinac ee markaasi ishaysto. Wixii warara ee kusoo kordho kulamadan isdabajooga ah ee ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halka xaaladdu ay ku dambeyso, halkan ayaa si toosa aad ogala socon doontaan. Saaxiibayaal, nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saartaas waxay naga saacidaysaa in dad badan ay gaarto xogteenna.